Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ray haddaa rabtin inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession wuxuu qiranaya waa qof talada suubisiska waaye. Daawasho wacan. Fadlan like the video. Minay 40,000 ku fiirsato oo 3000 ku like garayso, xaq ma ah, xaq ma ah. Thank you. Qofkan koowaad waxay tiri: hooyadeyda waxay dhashay lix gabdhood, ayada iyo shan ka mid ah way iscadeeyaan. Anigana waxay igu qasabtaa in aan iscadeeyo. Waxay igu tiraahdaa: "Adigaa noogu foolxun, adaa na ceebeynaysid, dadkana adaa na tusaysid in qaarkeen ay ku dhashteen madow." Waxay igu qasabtaa markasta inaan iscadeeyo. Markaan ka diida haddana waxay igu tiri: "Haddii aada marsanin, guriga waa ka guuri kartaa." Aniguna waxaan jiraa 14 sano. Dhibkan Soomaali keliya ma qabto, Afrikaan oo dhanaa qabo. Waxaa lagu leeyahay laba gabdhood oo yaryariiso hadda waxaa jira oo modeling ah. I don't know meeshay ka model gareeyaan, but I think abaayadoo Shugri Artist la dhahaayo meesheeda inay kasoo muuqdaan. Laba gabdhood oo maasha Allah qurux badan waayo oo socod cajiibaa leh. Mid waa maarin, midna way madowdahay. Waa la kala saaraa. Waxaa leeyahay midda madow, midda madow, midda madow, sida madowga inuu iin yahay. Marka habyar communityga aa ka imaatay aa badankooda waxay yihiin dad jiran oo jaahiliin ah. Hooyo haddii hadda saas ku dhehayso, waalid kaleetaa leedahay, habyar, adeer, abti, dadkaas raadi, u sheeg dhibaatada aa qabtid, see kaala hadlaan. Waalid oo cunug 14 jir ah dhahayo banaanka oo baxay haddaad iscadeyneynin, uma maleymayo dhab inay ka tahay. Waxaa laga yaabaa inay adig kaa baqsiinayso ee ay rabto go-aankii ayaga qaateen oo xun in aa qaadatid. Madownimada ceeb ma aha. Soomaali haddaan nahnane, asalkeena colorkeenaba waa mid maariin ah ama madow xigeen ah. Cadkaan baf cadka ah ma jiri jirin, ma jiri jirin. Marka abyar, tala ahaan ana waxaa ku dhihi lahaa waalid kale taraadi, dheg ha u dhigin, because waalidka hadduu taladiisa xun yahay, uma maleemayo inay dembi tahay haddiina la dhageysanin. Qof raba abuurista Ilaahay in uu bedelo, because ayadii shanta kaleeta isbedeleen kugu qasbayso adoo 14 jir ah, xataa ku siinin chance aa ku qaangaarto oo adiga aa go-aankaas ku gaartay aana ku siinin. Waalidkaaga kale taraadi, halagaala hadlo, hooyadan bal cudur ka qabto, hala daaweeyo. Hooyo is not okay. It's not okay, because qof is cadeeyo waa qof kalsooni dare hayso ama qof dadka agagaarkooda raba inuu ku daysto oo go-aan lahayn ama qof isdhahaya raggaa kusoo jiidan kartaa, laakiin kii rag ahaa wuu damcaa hataa. Fadlan adinkiinan aniga igu dhaafin, talada sii gabadhan 14 jir waaye. Maxaa kula tali lehdeen hooyadan dhehayso gurigaa ka baxay haddaa is cadeyneynin? Ninbaa waxaan shukaansanayna muddo 2 sano ah. Waan kala jibinay. Soo doonisteedaa mar dhow dhacday. Ani asaga go-aan waxaan ku gaarnay aroos weyn inaan dhiganayno. Waqtigii markuu imaado uu qarashka keeni lahaa wuu imaaday. Hooyuu la fadhiistay aniga. Wuxuu nagu yiri: "Hooyadeeda waxay diiday aroos weyn inaan dhigto, anigana waxaa ila haboon taas inaan aqbalno." Hooyadeyda way yaabtay, waa iska aamustay. Markuu guriga ka baxay waxay tiri hooyadiisa: "Sidee asaga go-aan ugu gaari kartaa? Aniga waan jeclahay, laakiin waxaa sameeya ma aqaano." Labadii hooyaba laba go-aan oo kala duwan bay haystaan. Hooyadeydoo dhehayso asaga iyo adiga waxaa gaarteen waa inaa qaadataan, inay hooyada kusoo darsato fikir ma aha oo labadiina aada kow rabin. Ma aqaano abaayo waxaan sameeyo. Marka tan tala waay. Hadda topic waxaa socda: Soomaali haddaan nahnay shaqo kale maba qabanabo. Waxaa u muddaa annaga cooradeena inaan wejiga ku sidano. Sababtaa saas u dhahay waxay tahay topicyaasheena dhan waxay kusoo aruureen xiriir iyo galmo iyo wax saabsan un xiriir kalgaceel. Hadda topicada socoto waxay tahay: hooyadaa hadday ku tiraahdaa naagtaada fur, ma furi lahayd? Wiilashiioo saas u karkaraay iyo gabdhihii saas u karkaraay. Wiigii horeetana wuxuu ahaa ninku qabo maku kufsan karaa? Markaas dad jaahiliin ah oo diin aqooni fikir ka dhiibanayeen. Mid xataa waxay tiri: "Meher haddii lagaa bixiy waa lagu iibsaday." Micnaha adiga waxaa tahay iisheeg meeshii tumbuluq baa la dhihi jira. Meel waxaa jirtaa la yiri Soomaaliya oo jiri jirtay oo gabdhaha tumbuluq in laha waxaasani maxay baray. Anyways, prostitution. Meher haddiiba lagaa bixiyaba, waxay tiri maba ma cudur daari karti, ma dhihi karta: "Ah babe, maanta dhabarka xanuunayo, please iyo qalay." Jaqaladu kaa garaacaya tiri, mana hadli kartid. Marka anagu topicadeena waxaasay kusoo aruureen. Marka topicadan Topicadii waxaa waaye wiilka hooyadaa rabta go-aan inay u gaarto. Aniga 50-50 aa ahay. Hooyo horta taladeeda way dhiiban kartaa sodohda, because waxaa laga yaabaa adinkiina si inaa wax u aragteen, ayadana wiilkeeda dhaqaalihiisa iyo jeebkiisa inaad taqaano. Dhanka wanaagsan haddaan ka fiirino, dhanka kale haddii loo fiiriyana, laba qof oo lamaanaa oo go-aan gaareen, markaa ku tiri, "Babe, waxaa rabaa aroos weyn," hadduu haa ku dhahay, inuu gadaal iska bedelo oo hooyadiisa talada ee bixiso, talo xaqay u leedahay inay bixiso, laakiin qasab maaha taladeeda in la raaco. Hooyo waa laga jaahil bixi karaa. Waxaa la dhihi karaa, "Hooyo, sanadka hadda jiro dumarka saan saanay rabaan, gabadhaa ku faraxsan, anaa ku faraxsan," uu dhihi karaa. Dembiga dhan asaga aa saare karo duudka. Wuxuu dhihi karaa, "Anaa rabo." Wuxuu asaga rabo uma maleemayo inay diideyso, laakiin fikir xaqay u leedahay inay dhiibato. Hooyadaadana inay kula gubato xaqay u leedahay. Situation adagaa ku jirtaa, laakiin qofkaagiyaa ka keensan kartaa go-aankii aa shal isla gaarteen inuu kula meel dhigo. Hadduu kula meel dhigi karinna, waa mid la rabo in aa ka fiirsatid, because guurka markaa geshidna, hooyadaas markasta fikirka xaqa u leh way ku dhex jiri doontaa meeshaas. Muu dulqaadan kartaa? Muu dulqaadan kartaa? Asagana ma yahay qof xaquuqdaadii kasoo bixi karo? Oo amuu noqdaa hadhowdii qof waalidka bis xaqiisa kasoo baxayo, oo hooyada hadday tiraahdo "Waxaan sameey," sameynayo? Taas inaad ka fiirsatid waayo. Talo lagu sii karo oo sax ee ma jirto. Waa qalbiyan iyo maskaxiyan inaad adi fadhiisato, qofkaa nolosha ku darsanaysa iska fiiriso, bal aragto ma hal mar miyaa go-aankan ama noloshiisa oo dhan go-aan wuxuu ka qaadan doonaa hooyo ra'yigay keento. Ma u dulqaadan kartaa? Taadaadana yac ma dhaha kartaayo, ama ayadana hadhowda dhibaato geeskeeda ka bilaabaa ee ayadana taagtaagsi bilaabaa, ay tiraada, "Asagaba go-aan hadduu hooyadiis ka qaadanayo, naya anigana waa inaa iga qaatada." Guurkaas ma shaqeynayo, it won't work. So wada fadhiista adigii xaajiga ninka kuu noqon doono. Waxaa ku tirada, "Ani adi waa gaarna go-aankee, qurxow, maxaa isbedelay?" Hadalka macaan, hadalka wanaagsan meel dheer u aadaa. Hala gorgortamin, bal arag suu u fikiraya. Hadduu ku yiraahdo hooyadii haddee tiraahdo "Jump," waa la boodaa, waa in la boodaa. Ka fiirso topicada hadda socdo. Haddaa ra'yigayga wax yar ku darsado, aniga ciyaal maama ahayn. Aniga hooyaday lagama soo agmaro oo aabahay lagama soo agmaro, laakiin reer markaan samaysto waa inaad dadkayga kala qari karaa. Maxaa waay nimankaas seeflaboodiyaasha ah? Hooyadaada hadday ku tiraahda "Naagtaan iska fur," oo gabadhii ay ku wacan tahay, ma fiicno hooyadaa inaad sasabato. Tan aa qabtid oo nolosha ku darsatane, mas-uuliyadaa kaa saaranay, mas-uuliyaddaas aad adkayso oo aad ilaaliso. Maxaa waay dadkaan halka meel le ku bururaayo? Aniga hadda hooyaday hadday tiraahdo, tusaale, Ilaahay uma keeno, Cabdinaasir kamaba helaba total mintaba naa, haddaad tiraahdo, "Alooyo, saasa dhihin, alooyo, wadnaha ku shaqeeyo, alalaantiis ma seexan karo, waa rabaa wanaagiisa arag, saanu kuu sameeyey, kanuu kuu yeela," wuxuu sameyn xataa waa isku day lahaa. Waxyaalaha jecesha hooyaday waa ogahay, moogtahay inaa ani dadaalka geliyo, because guurkan waa inaa badbaadsatid. Guurkan wuxuu ka dhexeeyaa labada qof. Labada marka isdhibsanaysa inaa istusta ma aha. Ninkaygana intaa u tagay ma dhihi lahayn, "Cabdinaasiro, hooyo kaama hesho." Hooyadeedina ma tusi lahayn warkeeda inuu qiimo ku fadhinin. Marka ragga maxaa aniga, I'm telling you, aabahay wuxuu dhahay markii aniga lii dhalay, 8 sanaa lii raadinaya, mugti meelaha ku dhuntay. 8 sano kadib markaa dhashay, dad baa waxay ku dhaheen, "Maxaa la boodboodaysa?" Aaba waxaa lahaa farxad daraadiis u boodbooday, gabaraa ku dhalatay bas. Waxaa lahaa, "Maxaa la boodbooday? Gabaraa ku dhalatay." Markaasuu aabahay markii la ii wanqalaay laba gootuu bac ka siiyey, because diiniyan wiilka laba, gabadhana hal waay maho. Marka ani I think mentally nin, don't you think? Because waxaa ani hadda gartay ninka raggaasuu ku gara waaye. See ku gara weyso hooyadaa iyo naagtaada inaad kala qariso? Naagtaada hadday maaldukaato tahay, inaad tiraad, "Nayaa, dhegeyso, ani adaa nolol isku darsanay, hooyadeeda aad daba dhiganayso jooji," waa dhigi kartaa, waa canaano kartaa. Hooyadaadana hadday tiraahdo, "Naagtan saan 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 waaye, fur yeel," waxaa dhihi kartaa, "Haa hooy, haye." Next day omaan xadhe, "Hooy, gacliso, nolosha ma ii macaano, dararara, saan waaye. Hooyo, ma og tahay Xaliim saana ii samaysay?" Darara. Hooyo kasta waxay jeceshahay wiilkeeda wixii kor u qaaqaado. Naagtaada ka dhig inay kor kuu qaaqaado. Maxay tahay hooyadii haddii tiraa, "Afka xanjada kugu jirta soo bixi, haddaad soo bixi weyso waa ku furaa." Idhaafa, idhaafa. Tii kalena, topicada kale maxay ahayd? Ninkaaga maku kufsan karaa? Kufsasho maxaa keenayaba? Ninkaa rabtid haddaa sanka diifka keenaysa xataa waa isku balaqe. Ninka adiga ku rabana jug maku gaarsiinaya. Maxaa guurka maxaa waaye oo laga dhigaayo abuuska?
Ninkaaga diinta dhan waa naxariis. Reasonaa lagu dhaha waa inaa ku diidid maho reasonkaa sheegane. Hadduu laakiin reasonkii aqbalan oo jaqalada kaa garaaco, rape waaye. Ninkii kuraba laakiin waxaas dhan maba imaanayaanbo. Naagti kurabta waxaas oo dhan ma imaanayso, ayadoo dhabarka laga haayo oo surka ka murgacan ee waxay dhehe okay. Asagana markaad tiraahdo, "Oh no, maanta suugaa iga soo ureyso, mawaa waxsada, ma rabo inaa qubaysto, maba iga caddabo," asagana kii kura wuu kuu naxariisanaa. Gurka waa naxariis. Come on. Allahu akbar. Guurkiiba rabaan inay nacnacsiyaan. Awal ninaa laisnacsii jira, hadda guuraa la rabaa in laisnacsiiyo. Ka jooga, ka jooga. Wiilkan wuxuu yidhi: "Confession, confession. Gabar baan shukaansanayay muddo 2 isbuuc. Telefoonka baa iska shukaansanaynay. Dan go-aan waxaa ku gaarnay inaas wada aragno. Markii aan gabadhii arkay, way qurxoon tahay, laakiin faruuraheeda baa zaa'id u yaryar. Waxaan ka jeesa waayay faruuraheeda inaan fiiriyo. Cajiib bay ila noqotay inuu qof bil-aadana saas u faruura yaraan karo. Aniga markaan guriga imaaday, faruurihii bis baa ii masuuran. Go-aan waxaa ku gaaray xiriirka gabadhi inaan la sii wadin." Walaahi sanadkan ilaaha dadka u maqan, because fiiri hadda qofkan faruur yar aa lagu diiday. Waxaa waaye, waxaa laga yaabaa dadkan xiriirkan inay adkeysanayaan, guurkii iyo wixii la adkeynayo, zinadina inay u fududahay, because maantay gabadhan idhaaf Fortuna ma iska aamustid. Qofkan kale waxay tiri: "Confession, confession. Boyfriend baan leeyahay. Wuxuu jecel yahay footballka, zaa-id buu u fiirsadaa. Anigana waxaan go-aansaday markii aan 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc isla sheekeysanayna oo arkay inuu jecel yahay footballka in aan anigana jeclaado. Waxaan bartay team kasta magacyada dadka u ciyaaro iyo meelahay ka ciyaaraan. Markasta ee ciyaar jirtana waan fiirsadaa siduu u arko anigana in aan jeclahay footballka." Shaqa qaranaysaa, wax fiicanaysaa. Dadaal, dadaal, dadaal. Way kaa daba imaanaya, waa la ogaanaya waxa inayn qalbiyan kaa ahayn, because intee sii wadi kartaa, intee sii wadi kartaa noloshaa isku darsateen? Ninka markaa gacanta ku dhigto waa caajisi doontaa. Maxaa sameynaya marka? Waa la ogaanaya inaa been sheegto maho. Qofna maba kugu qiimeynaa u maleynaa football inaad jeceshahay in kaleet. Ma iska wuxuu fiirsadan iska fiirsatid oo yeah iska dhahdid, laakiin haddaa iska dhigtid qof taageero weyn football u ah, waa la ogaan doonaa maray tahayba inay wax daacad kaa ahayn. Marka maxaa isku dhibe? Wa tanaa kusoo gabagabeynaa. Gabadhan waxay tiri: "Aabahayga wuu jiran yahay. Wuxuu jiraday muddo 4 sano hadda waqti laga joogo. Waxaan markasta dareemaa in nolosheydii ay isbedeshay oo waxna aana qabsan karin. Banaan ma aadi karo, wax ma samaysan karo. Responsibility badan baa i kortay. Niyad ahaanna aabahaygi waa nacay." Ma la dhihi karo saas maxaa ku dareemta, laakiin talada aa ku siinayo waxay tahay, inkastoo tala aad iga rabin oo wax aa qiranaysid, waalidkaaga markii adiga aa 15 qaangaarka ka hooseyso, adiga mas-uuliyadaada ayagay saaran tahay oo aakhira ayagaa la weydiina. Markaa qaangaartidna waxaa adiga u samaysid adaa lagu weydiin doonaa. Waalidkaaga waxaa laga yaabaa aabaha hadda dhehaysa 4 sano uu jiran yahay, intii adiga aa nooleyd in sometimes adiga kaa farxiyo daraaddeeda casho la-aan uu u seexan jiray, inuu adiga kaa farxiyo shaqo uuna awoodin inuu soo qabtay. Jirada hadda haysana eeba ka keeni karta, waxaa laga yaabaa dadaal noloshiisii horeeto uu sameynayo caafimaad xumadan ku imaatay. Waalidka naxariisay kaaga baahan yihiin. Okay, maskixiyan maanta haddaad dareemayso culeys, talada aan ku siinayo waxay tahay adoo aaba nicin, because waalid see u nici kartaa? Ase iskuma keenin, qadar Allah ku dhacday. Maanta adigu way kugu dhici lahayd. Ma jeclaa lahayd waalidkaaga inay ku dhibsadaan? Ma ku dhibsan lahayn, because waalidka waxa dhalay lexjeclaa ku jirto. Saasuu kuu maaragtay kookoolin lahaa. Toogtaadiyaa la joogaa adig kookoolin lahayd. Maanta Ilaahay adigu wuxuu kaa dhigay gacanta sare. Aabaa kuu baahan. Inaad naceeb iyo aad dareentid noloshaada inay hakad galayso ilama wacano, laakiin maskixiyan haddaa culeys dareemayso, waanada aan ku siinayo waxay tahay break yar ka qaado. Waalidkaaga walaalihiis hadday joogaan, haddee hooyo, I don't know, adi qof waalid ah oo maantay booskaaga in yar buuxi karo, saa adig wax yar fasax u qaadatid, maskaxda usoo degsatid, wanaag bay waxaas keenaysaa. Breakgaas yar aa qaadanayso, fasaxaas yar aa qaadanayso, jawigaas aa soo bedelanayso, maskixiyan inaad ku degtaa laga yaabaa. Xumaatada aa ku fikiraysana ee saas kaaga meermato.
Marka waxaa raadisaa qof adi isbuuc ama 2 isbuuc aaba sii saacideeyo, adiga saa isku soo fukaaraysid. Laakiin markaste aakhiradaada ka fikir, jaceylku aabaha kuu hayo markaa yareed ka fikir. Waxaa ka fikirtaa maanta inuu adiga kuu baahan yahay oo gacanta sare aad tahay. Waalidkaaga ka duceyso. Aakhira wax la tabcadaa, dunidan wax lasii haynayo ma jirto. Inaad ku fikirtidna ma aha noloshaada inay hakad ku jirto. Qurbe haddaad joogtid, hadda tusaale ahaan companyga aniga ka shaqeeyo waa domiciliary care. Waxaa laga wadaa marka dad waxaan saacideynaa caruur iyo waayeelo tabar daran ama jirooyin haystaan oo wax qabsan karin. Marka waxaa u dirnaa qof saacideeyo. Wadankan marka dadka badanaa waa laga bixiyaa, dowladdaa ka bixiso. Baahidooda goonidaa la arkaya. Waxaa laleeyahay Maxamed ma kici karo, musqul ma aadi karo, cunto ma karsan karo, intaasoo saacadood hala siiyo in laga taxadaro. Marka adiga haddaa qurbo joogtid, noloshaada waa fududeysan kartaa. Taas intaa u dalabtid aabahaaga, waxaa heli kartaa qof kaleta, nin ragoo Soomaali ah, inuu guriga imaado, aabo oo u qubeeyo, maarata, suuliga geeyo, masaajidka geeyo, cuntada u kariyo, adigana wehel gooniya habeenkii aa u noqotid. Saasaa noloshaada ku wadatid. Haddii aada joogin wadan oo hormarana, maaragtay, dhib ha u qaadanin, because aabahaaga musqushaas iyo weysada le ma ahee, inta kaleeta asaa meel joogo isku mashquulsan, sax ma aha 24 hours. So inaa culeys saas u aragtid ma aha. Noloshaada waa wada kartaa. Shaqo hadday imaato, onlineka hadda dadka ka shaqaystaan. Wehel haddaa rabtid, saaxiibihii telefoona ka waca kartaa, guriga kugu imaan karaan. Xiriir haddaa ka hadlaysid, qofkii adig ku rabo, waalidkaaga wuu kugu rabi doonaa oo garab wuu kuu noqon doonaa. So nolosha hakad kaama galayso adiga adi haddaa hakad iska gelin, adiga haddaa wixii culeys ka dhiganin. Aabbaha yuu culeys kula noqonin, waalidkaaga waay. He has no one else. Hadduu adiga kuu baahnaan lahayn, meesha ma joogi lahayn maaho. Maanta hadduu wax qabsan karane, adiga ma kuu baahnaan lahayn. Gacanta sareetaad tahay. Doon saas ha ku fikirin. Cuudu bileyso, salaada tuko, salaada tuko, shaydaanka yuu kaa badinin. Aabana u duceey, Ilaahay ha caafiyo. Adigna culaaska Ilaahay kaa qaado, niyadaada Ilaahay ha qaboojiyo. Baahidan goonida ku haysana xal waa u heli kartaa, noloshaada waa wada kartaa. Nolol hakad kaaga jirta ma laha. Yeah, haddii waddankiila joogtidna, iisoo sheeg, anaa ku dalbaaye. PIP da, am sure waddankan Ingiriiska si fudud foomkaa la buuxinaa, dhac lacagaa u bilaabanayso, then care packagekaa loo xareynaa, baahidiisa goonidaa la arkaa, shaqaalaha loo qabanaa oo saacideeyo. Adina aabaha korkaa ka fiirsane. Talada waa taas, walaalayaal. Idinkiinana geeskiina ka qabta. Sorry, maanta waxba igu soo noqnoqonayo. Badarka ma badsan yaa, jikada waa ka fogaaday. Sorry, jikada waa ka dhuntaa, jikada weli waa la sameynayaabo. Ba intaa kusoo gabagabeynaya. Qaraabada lagu salaamo. Please, fadlan like gareeya videoga, subscribe-ka taabta haddii aa awoodiin, commentka iisoo qora, fikirkiina dhiibta. Maxaa haysaan? I love you guys, take care. Qaraabada lagu salaamo. Peace and love.